Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtana. Maanta oo Khamiisahna, saaxiibayaal, qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah xoog culus oo ku saabsan Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo kulan qarsoodi ah xalay ku yeeshay Villa Soomaaliya. Natiijada kasoo baxday kulankaas ayaan warbixin badan kaga hayaa. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo ciidamo Macuusley ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi. Ciidamo badan ayaa lagu daadiyey Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada magaalada Kismaayo. Puntland waxay soo saartay digniin culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Fadeexad culusna waxay ka taagantahay qaab ku baxsaday Masar Jaran iyo saantirasho laga dhigtay saraakiisha ilaalinaysay Bantikonga. Mareykankana waxay shaaciyeen qiimeyn ay ku sameeyeen ciidanka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Kulan qarsoodi ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxaa xalay ku wada qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Farmaajo. Kulankan ayaana natiijadiisa hadda aan helnay faahfaahino ku saabsan ayaan gudagali doonaa. Xog uu helay janaalkan YouTube-ka Xulashada Wararka ayaa xaqiijinaya ila ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegeen in xalay Villa Soomaaliya kulan gaara ay ku wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha xisbiga UDP oo u taagan tartanka doorashada 2021. Inkastoo si dhab ah loo ogeyn waxyaabaha diiradda ay ku wada saareen kulanka labada mas-uuliyaha, haddana warar hoosaan helin waxa ay sheegaya inuu jiro walaac ay qabaan xisbiyada mucaaradka oo ku saabsan qabsoomidda doorasho 2021, taas oo laga dareemayo guux siyaasadeed oo aada u badan gudaha dalka. Waxaana soo baxaya macluumaad ku saabsan in falsafada dowladda ay qorsheynaysa ah in muddo sanad dheeraad ay ku darsato. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey in doorashada waqtigeeda ay qabsoomi doonto, islamarkaana dowladda federaalka ay ka shaqeyn doonto fududeynta howshaasi. Sidoo kale Farmaajo Xasan Sheekh ayaa isla soo hadal qaaday arrinta Galmudug iyo weliba khilaafka weli ka jira, wuxuuna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u cadeeyey dowladda in si qaldan ay u wajahday dhismaha Galmudug, loona baahanyahay in dowladdu ay isticmaasho falsafado kale ku dhisan wadahadal iyo dib heshiisiin, isagoo Xasan Sheekh ka digay in awood muquuni loo isticmaalo maamulka Galmudug. Waxa uu sidoo kale uu sheegay si loo qanciyo dhammaanba dhinacyada ay qayb ka tahay Ahlu Sunna ee madaxweynihii hore, waxa uu Xasan Sheekh tala ahaan u siiyey Madaxweyne Farmaajo inuu asaga la fadhiisto dhinacyadaasi oo la kulmo. Xisbiyada mucaaradka ee qaar ka mid shacabka Soomaaliyeed ayaa walaaca ugu badan ay qabaan waxa ay tahay hanaanka doorasho ee soo socta iyo tallaabada dowladda ay qaadi karto marka loo eego waqtiga dowladda oo gabagabo ku dhow oo hadda ay ka hartay oo qura 8 bilood.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wariye Cabdinuur Alaale oo ku sugan magaaladaasi ayaa goordhoweed waxa uu ugu waramay warsoosaaraheena Maxamed Cabdi Cali.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sida dabcan maantay xogog aan ku helayno, waxaa ka dhacay qarax kaas oo sida inta badan dadku ay sheegayaan in uu yahay nooca bomba gacmeedka loo adeegsado, islamarkaana lagu tuuray goob maqaahi ah oo lagu iibiyo qaadka iyo weliba shaaxa.
Haye, maxaa la ogyahay marka khasaaraha?
Khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay, goobtii marka aan tagnay qarax uu ka dhacay oo aan la hadalnay goobtii haweenka iyo weliba dadka iska lahaa, waxay noo sheegeen in laba qof oo meesha ama goobta qaraxu ka dhacay fadhiday iyo hal qof oo waddo meesha agmarta marayay ay wax ka soo gaareen. Balse waxa sida aynu wararka ku helayno ay sheegayaan amaba tibaaxayaan in labada qof ee qaraxaasi goobta fadhiyey uu ahaa dhaawacoodu mid aada u daran, islamarkaana qofka kale uu yahay qof liita, qofka kale uu yahay qof kasoo kaban kara qaraxa.
Waaya, maxaa meesha loo beegsaday, ma ogaateen?
Markaan xogta amaba su-aashaa weydiiyey maamada meesha iska lahayd, waxa ay tiri in badan qaraxaani ma ahan marka hore ee uu meesha ka dhacay, balse dhowr jeer ayuu kusoo laalaabtay agagaarkeeda. Balse xogog aan helnay oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ay goobtu tahay goob ay inta badan fadhiistaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oon sidaas uga fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay xaruntooda maxkamadda, islamarkaana waxaa loo aaneynayaa inay tahay fadhiisigaasi booliiska.
Waaya, warar baa sheegaya in goobta ay ka dhowdahay maxkamadda degmada, maxaa ka jira?
Dhowr tillaabo ayay u jirtaa goobta uu qaraxu ka dhacay maxkamadda degmada, balse dhinaca maxkamadda qaraxa uu ka dhacay haddii loo eego kama ay xigto. Balse Cabdiwaaxidow, taa iyo mid lamida waxaan weydiinay laamaha ammaanka, waxay noogu sheegeen in aysan dooneyn inay xilligaani ka hadlaan qaraxaasi. Waxayna inoo sheegeen in ay hubitaanka kadib iyo xogaga ay aruuriyeen ay dib warbaahinta ula soo xiriiri doonaan.
Waa hagaag, wixii wararaha ay kusoo kordha bir warkeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Xaaladaha ugu dambeeyey ee waxaan eegi doonaa Jubbaland oo halkaas xiisaday ay ka jireen Kismaayo, warkii ugu dambeeyey iyo ciidamo badan oo halkaa lagu daadshay ayaan saaxiib yar soo koobi doonaa. Xaaladda magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa xasiloon markii ay shalay dagaal ay ka dhaceen. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegaya in xaalada goobihii shalay ay ku dagaalameen ciidamo kala taageersan Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe ay maanta ay tahay xaaladu mid aada u degan. Guud ahaanba ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana muuqanaysa taxadir badan oo ku saabsan amniga magaalada, iyadoo wadooyinka ugu waaweyn magaalada Kismaayona lagu daadiyay ciidamo badan oo sugaya ammaanka. Taliska Axmed Madoobe waxa uu shalay sheegay wixii ka dhacay Kismaayo inay ku lug leedahay dowladda federaalka oo ay dooneysay arbushaad iyo qalqal amni in magaaladu ay ka geysato. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in jawiga Kismaayo saaki uu yahay mid aada u degan, balse waxaa jirto fijignaan iyo dareen ku saabsan ciidamada Jubbaland dhaqdhaqaaqi ka wada gudaha magaalada. Waxaa kaloo laga baqdin qabaa magaaladu in dagaal ay ka dhacaan oo ay markale halkaas isku fara saaraan. Waxaa sidoo kale la arkay ciidamo badan oo lagu daashay gudaha magaalada iyo banaanka oo dhaqdhaqaaqyo sameynaya. Ilaa haddana ma jirto wax waraa kasoo baxay dhanka maamulka Jubbaland, inkastoo wasiirka warfaafinta maamulkaasoo la hadlay warbaahinta gudaha uu eedeyn culus u jeediyay dowladda federaalka, uu sheegay in dowladdu ay mas-uul ka tahay wixii ka dhacay Kismaayo. Waxa uu sidoo kale wasiirka uu sheegay in dowladda federaalka ay doonaysa in qalqal amni ay ka abuurto Kismaayo oo la carqaladay wafdigii shalay soo gaaray magaalada oo horkacayay wakiilka Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya. Wixii war ay kusoo kordha xaalada Kismaayo iyo haddii dagaalo kale ay ka dhacaan, wararkeena iyo muuqaaladan ee dambe ayaad ku daawo doontaan. Fadeexo culus waxay ka taagantahay kiiska Cabdirashiid Janan. Saantirashasa waxaa laga dhigtay askartii ilaaladu aheeday wasiir Janan oo markan ayagu lagu saantiranayo. Sheekadan aan eego. Waxaa soo baxaya warar dheeraada ku saabsan saraakiil ciidan iyo weliba madax ka tirsan dowladda Soomaaliya inay ku lug lahaayeen qaabkii u baxsaday wasiir Xasan Cabdi Nuur Janan, kaasoo 28-kii bishii hore Janaayo ka baxsaday guriga hay-adda NISA ay ku haysay ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Arrinta baxsashada Masar Janan ayaa waxaa xabsiga loo dhigay ilaa afar askari oo ka mid ah saraakiil booliis, halka sidoo kale nabad sugidan shakhsiyaad ka mid ay xabsiga u taxaaday. Waxaana askartan lagu hayaa xarunta dambi baadhista ee NISA, waxaana la weydiinaya su-aalo badan, kuwaasoo suurtagal ay tahay in maxkamadda ay kasoo muuqdaan si lagu qanciyo dadka ay noqoto mid raatirashaa. Saddex askari oo ka mid ah kana mid a booliiska Soomaaliya ayaa qeybta baarista NISA loo gudbiyey, waxaana la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Abgaal, halka askari kale oo ina NISA ay qabatay kaasoo beelahaan kasoo jeeda beesha Shiiqaal. Waxaana ay ka koobiyiin tirada la xiray afar ka mid a askarta dowladda, kuwaasoo xabsiga la dhigay maalinta saddexaadna xabsiga ku jira. Waxaase la sheegay in loo gudbiyey qeybta NISA oo baaritaan dheeraada lagu sameynayo afartan askari oo ah kuwa ilaalada gaarka ahaa ee Cabdirashiid Janan ee guriga ku hayay. Waxaana sidoo kale xogtan hele ay sheegaysaa inay suurtagal ay tahay NISA baaritaanka marka ay dhameyso kadib ay kasoo muuqdaan maxkamadda gobolka Banaadir. Hase yeeshee askartan ayaa ku doodaya inaysan ka warhaynin maxbuusta ay ilaalinayeen. Hase yeeshee askartan ayaa ku doodaya inaysan wax wara ka haynin maxbuuska ay ilaalinayeen iyo cidda ayaga sii daysay, laakiin waxa ay sheegeen in aysan ogeen meel laga sii daayay iyo meel uu ka baxay toona. Arrintan ayaa waxay abuurtay shaki badan iyo tuhun badan ku saabsan in ay jiraan shakhsiyaad, saraakiil iyo xubno kale dowladeed oo ku lug leh arrintan, gaar ahaan taliska booliiska gobolka Banaadir iyo taliska nabadsugidda gobolka ayaa dhaleeceyn badan la kulmayay maalmihii dambeeyey, taasoo keentay in baaritaan hadda ay bilaabaan. Waxaa yaab leh in wasiirka amniga Jubbaland ee lagu soo eedeeyey dad badan oo shacab ah inuu dilay in si fudud xabsiga kaga baxo, taasoo la sheegay inay tahay waxyaabaha dowladdu hadda ay wajahayso fadeexadaha. Arrintan ayaa u muuqatay mid lagu raatirinayo, waa mid raatirisha ama lagu baabi'inayo shirqoolkii lagu sii daayay Cabdirashiid Janan. Sidaasi waxaa sheegay ila dhanka ammaanka ah. Waxaana sidoo kale sheegeen taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, taliyaha booliiska gobolka Saadaq John ay arrintan ay ka xanaaqeen, ayagoo sheegay in baaritaan dhab ay ku sameyn doonaan.
Ma jirto cid u doodaysa askartan ee hadda sharciga iyo weliba qaanuuniyin marka loo eego ay tahay midaan suurtagalayn in wax ka badan 48 saacadood bilaa maxkamad la-aana ay iskaga xirnaadaan xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaase intaasi kasii daray in taliska ay ka tirsanyiin booliiska ay arrintan indhaha ka qarsadeen, maadaama aysan wax badan ka dhigi karin kiiskanna oo u yaalo mid nabad sugidda. Arrintanse ayaa u muuqata mid raatirasho ah oo lagu qarinayo kiiskii wasiir Janan iyo qaabka u baxsaday. Wararka la xiriira Hiiraan iyo dagaalada ka dhacaya ayaan eegeyna marka, laakiin Puntland aan ka hormariyo. Puntland ugu dambeyn waxay soo saartay digniin culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo loo jeedinayo. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka ayaa sii xoogeystay, waxaana u muuqata in Puntland ay digniin hordhigayso, waa digniin ay u dirtay dowladda madaxda dowladda. Cali Xasan Maxamed Saabriye oo ah wasiirka warfaafinta maamulkaasi Puntland ayaa ka dhawaajiyey in bilihii ugu dambeeyey ay sare u qaaday dowladda faragelinta dhanka maamulka ay ku haysay nidaamka iyo shaqeynta Puntland, wuxuuna sheegay inay horseedi karto dhibaato kale oo dhex marta dowladda iyo Puntland. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyay in Puntland ay dhowr jeer oo hore isku dayay in ay la wadahadal la gashay dowladda federaalka si loo dhameeyo mugdiga iyo khilaafka, balse uu sheegay in guud ahaanba ay fashilmeen. Dhibaatadan ayaa imaan karta in haddii aan la tixgelin dastuurka iyo madax banaanida Puntland, ayuu yidhi wasiirka, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay dhibaato xoogan ku hayso maamulkooda. Hadalkan ayaa imaanaya xilli waraysi gaara TV-ga Universal si madaxweyne Farmaajo ku sheegay in dhowr jeer isku dayay in madaxweyne Deni uu ku qanciyo inay wada kulmaan, hase yeeshee uu sheegay madaxweyne Farmaajo in Dani uu ka diiday la kulanka arrintan. Qodobada kale wararka ka haray waxaa qeybka dagaal culus ayaa dhex maray ciidanka Itoobiya iyo kooxda Macawiisleyda. Gobolka Hiiraan waxaa laga soo sheegayaa in dhibaato dagaalo culus halkaasoo ka dhacay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waa ciidamada kooxda Macawiisleyda iyo ciidamo Itoobiyaan ayaa la sheegay inay ku dagaalameen qaybo kamid a gobolkaasi Hiiraan. Sidaan xogta ku helna, dagaalkan waxa uu ka dhacay duleedka meel 48 kilomitr u jirta magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegay in halka lagu dagaalamo lagu magacaabo tuulo la yirahdo Afquran oo 48 kilomitr u jirta deegaanka Farlibaax. Waxaana dagaalkan uu bilowday kadib markii ciidamo Itoobiyaan ay kusoo dhaceen, ciidamo Itoobiyaan oo kasoo baxay fariisimada ay kulahayn halkaas iyo koox Macawiisleeya oo halkaasi ku sugnaa oo dagaal uu dhex maray. Kale shaki ay kala qaadeen darteed ayuu dagaalkan ku bilowday, waxaana la sheegay muddo saacadii wax ka badanba in dagaalka halkaasi uu ka socday. Labada dhinac ayaa warbaahintu la hadlay, inkastoo kooxda Macawiisleyda afayeen u hadlay warbaahintu uu sheegay in weerar ay kusoo qaadeen ciidamo Itoobiyaan ay iska difaaceen. Ciidamadan maleeshiyaadka Macawiisleyda ah iyo weliba ciidamada kale ee ka howlgala Hiiraan ee AMISOM, gaar ahaan Itoobiya, ayaa halkaasi la sheegay in dagaal waqti badan qaatay uu ku dhexmaray, askar inay ku dhinteen. Ciidanka AMISOM ee maamulka Hirshabelle ka howlgala ayaase maamulka Hirshabelle weli ka hadleen dagaalkan iyo weliba arrintan. Warbixinadiina ugu dambeeya in eegi doonaa ee Pentagonka Mareykanka wuxuu shaacu ka qaaday qiimeyn ay ku sameeyeen ciidanka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya weli diyaar uma ahan in keligooda ay wajahaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanto koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidaasi lagu sheegay qiimeyn ay sameeyeen wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka. Warbixinta qiimeyntan oo 11-kii bishan xafiiska warbaahinta guud ee Pentagonka Mareykanka uu soo gudbiyey iyo Koongareeska Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay inkastoo ay sheegay in lagu guuldareystay bilihii lasoo dhaafay in militariga Soomaaliya qaab awooda Al-Shabaab kaga adkaado, laakiin warbixinta waxaa lagu sheegay in weli aysan diyaarsaneyn ciidanka Soomaaliya, aysanna buwac ahaan awood ahaana aysan u buwac dhigi karin Al-Shabaab. Howlgalka badbaadada ee ka socda Soomaaliya weli wuu sii soconaya, ciidamada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin taageero, ayaa lagu yiri qoraalka. Qiimeynta ayaa timid ka hor qorshe lagu dhimayo ciidanka Mareykanka iyo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, kuwaasoo la doonayay in lagu dhimo oo sanadka laga saaro 1000 ka mid a askarta AMISOM, si ciidamada Soomaaliya loogu madax banaaneeyo dagaalka iyo weliba amniga dalka inay xasiliyaan. Waxaa sidoo kale su-aal ay geliyeen hadafka taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, oo ayna maalmihii ugu dambeeyay ka qayb qaadanaya howlgalka Al-Shabaab lagu wiiqay, kaasoo la sheegay in muddo sanada hadda lagu sii dari doono ilaa 2021 howlgalka uu sii socon doono. Warbixintan waxaa lagu sheegaa in Al-Shabaab weli ay haysato talis iyo maamul awood leh oo ka jira Soomaaliya.
Waxaana la sheegay in Al-Shabaab awoodeedii ay sii xoogeysatay 2019, taasoo keenaysa inaan wax dagaala lagu qaadan guud ahaanba gobolada ay deegaanada ay ku sugan yihiin. Inkastoo ciidamada xoogga dalka ay weli guulo ay ka sheegtaan dagaalada la galaan, ayaa haddase Africom waxa ay sheegtay inaysan weli muuqan awood cudud oo militariga Soomaaliya kaga hortegi karaan kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa badanaa waxay baahiyeen warbixino la xiriira in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan qaadin wax duulaana, waana sax ayaa lagu yiri warbixinta. Ma jiraan wax duulaan ah oo militariga Soomaaliya ay ku qaadeen Al-Shabaabka ku nool koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Washington waxay rumaysan tahay in gargaarka la siiyo Soomaaliya ay tahay mid laga maarmaan ah oo sii socon kara, maadaama aysan jirin ciidamo awood ah oo iska difaaci kara Al-Shabaab. Bishii Janaayo ayaa dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay weerar aroornimo hore ay ku qaadeen saldhigga Mareykanka oo ku yaala Mandheera ee gobolka Laamu ee Kenya, halkaas ay ku burburiyeen laba diyaaradood, sidoo kale askar Mareykan ay ku dileen, taasoo keentay in Al-Shabaab weli ay muujiyaan khatarta iyo awoodda ay ku leeyihiin dalka. Al-Shabaab ayaa tiro dhowr jeer hore waxa ay weeraray ku qaadeen fariisimo iyo weliba bartilmaameedyo ciidanka dowladda ay leeyihiin, inkastoo Mareykanka uu sheegay in weli ay muuqato khatarta iyo awooddii Al-Shabaab. Wahagaag, warbixinta Pentagonka ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararkii aad ka daawaneyseen channelka. Soo gabagabeynaya warka kan xiga, daawadaal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.